Safiirka safaaradda Somaliland fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Suldaan, shaqaalaha safaaradda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Somaliland ayaa si diiran dalka Jabuuti, gaar ahaan safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ugu soo dhoweeyey duuliye Yaasiin Maxamed Cabdalla iyo sidoo kale duuliye sare Axmed Maxamed Xasan oo loo yaqaano Axmed Dheere, uu booqasho ku yimid safaaradda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay Somaliland ku leedahay, iyadoona si diiran loogu soo dhoweeyey safaaradda Somaliland ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti labadaasi duuliye oo ay weheliyaan Cabdiqani Cali Ismaaciil oo ah maamula ku-xigeenka madaarka iyo sidoo kale maamula ku-xigeenka madaarka Hargeysa, iyo sidoo kale Khaalid Khadar Xasan Yuusuf oo isaguna ka tirsan shaqaalaha madaarka magaalada Hargeysa, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoona halkaasi uu ku qaabilay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, iyo sidoo kale shaqaalaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee safaaradda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Somaliland u fadhida. Axmed Khaalid, Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.